Muqdisho ay muxibada kalgacal, adiga ammaankayga suran, wadnaha daxma quurataa, mitaal waddankaygiyay magool noloshaadu tahay. Magacaygu waa Dayax, waxaanahay fanaan, waxaanahay aabe, waxaanahay ganacsade. Xamar qurux badanaan dhex joognaa, laakiin fanka markaa bilaabaya Xamar burbursan yaan ka bilaabnay. Markii ugu horreysa aan bilaabaya, wax walba bilowgooda waa markay ugu dhib badan yihiin. Marka aan bilaabayay ma ahayn nin isku filan, ma ahayn lacag ma haysanin. Waxaa markaa after heesta aan soo qaadaya ugu horreysay ee ugu caansan ee la igu bartay, waxay igu qaadatay inay soo baxday heestaas keliya 6 bilood, ayadoo keliya lagu sameynayana shaqadeeda o dhan lagu qabanayay lacag gaarayso $50 bis, soo saaristeeda iyo wax walba iyadoo ahayd. It means $30 inaa helo oo aan muusig ku tuntay iyo mataqaanaa $20 kale inaa helo oo mataqaanaa codkana aan ku shubtay, wixii dhan aan ku sameeyo, waxay igu qaadatay mataqaanaa caqabado mataqaanaa aanan caadi ahayn. Sidoo kale heesta markaa soo duubay aan gurigeyga kusoo noqonayay, meel aad u kala fogay ahayd. For example, waa Kaaraan iyo waxaan kala deganaa iyo maaragta Xamar Jajab oo kale xilligaas deganaa jira. Waxaan ku qasbanaan jiray inaan lugayo oon Kaaraan lug ku tago, lugna aan kaga soo noqdo. Markay wax qaldoomaa inaan u noqdo, inaan kusoo noqdo. It means waxaa hadda saas kalifaan xitaa markaas waalid baan lahaa, hooy baan lahaa, haddana saasa hooyaday fanka ma aysan ogoleen, saa darteed iguma aysan taageeri jirin inaan fanaan noqdo. Marka caqabadda wax walba markaa qabanaysid ayagaa way kugu bilaabaysaa. Waxyaabaha kaloo dhan markii loo fiiriyana waaba kasii waawen yihiin, waa kasii daran yihiin oo maaragtaa mar walba. Laakiin adiga haddaa noqoto qof caqabadii u liico oo caqabadii mataqaanaa ay saamayso, waa dhacaysaa, waa loosgaroobaysaa. Laakiin haddaa noqoto qof caqabadda isaga ka xoog badan oo strong ah oo mataqaanaa taagan, caqabadan hadda taagan wax laga gudbi doono waaye, u sabar, u dulqaado, kadibna gadaal maaragtaa waa wax walbay ka hagaagayaan. Markay maskaxdaada ku jirto wax walba way fiicnaanayaan. Nabadda markii la fiiriyo fanka aad uga qayb qaataa, sababtoo ah xilliga aan fanka bilaabayay horta waxay ahayd 14 dhexdeeda. Maaragtaa magaaladanan ma wada dhisneen, nabadeeduna 100% ma ahayn. Waxaanan ku dadaalayay dhalinyaradu qalbigooda iyo maskaxdooda ay uga baxdo waxyaabaha xun sida tahriibka, ayna helaan sidoo kale rajo wanaagsan ee waddankooda kusii joogi karaan, dadku dhanka farxadda iyo nabadda iyo wanaagga inay ugu soo dabaalaan. Waxaan dhalinyarada ku boorinaya inay noqdaan dad horumarka iyo nabadda iyo farxadda iyo mataqaana horsocodka ka fakaro, qof walbana uu noqdo qof hiigsi leh sidee horumarku.